Garsoore Frank oo caan ka ahaa gudaha iyo dibadda Mareykanka ayaa geeriyooday isagoo da'diisu ay tahay 88 sano jir, sida ay qoyskiisa ku sheegeen qoraal lagu daabacay bartiisa Instagram-ka. Frank ayaa lagu yaqaanay naxariis badani. Waxa uu muddooyinkii ugu dambeeyay la dagaalamayay xanuunka kansarka cunaha oo sanadihii lasoo dhaafay haleelay. Qoraal ay qoyskiisa soo dhigeen baraha bulshada ayaa waxaa lagu xusay in garsooruhu ahaa nin lagu xasuusan doono naxariis, qosol iyo kalsooni uu ku qabay wanaagga dadka. Wiilkiisa David ayaa taageerayaasha uga mahad celiyay geerida iyo sidoo kale ducada ay la garab taagnaayeen, isagoo dadka ku booriyay inay faafiyaan naxariis, wanaag, islamarkaana xasuustiisi lagu reebo. Frank waxa uu ku caan noqday barnaamij lagu magacaabo Court oo laga duubi jiray maxkamadda uu garsooraha ka ahaan jiray ee magaalo lagu magacaabo Providence ee gobolka Rhode Island, halkaas uu ku muujin jiray dabeecad degan, kaftan iyo sidoo kale garsoor ku dhisan qalbi furnaan, taas oo dadka daawan jiray ku abuurtay kalgacayl iyo sidoo kale ixtiraam. Waxaa indhaha dadka uu soo jiitay sida naxariista leh uu ula dhaqmi jiray dadka maxkamadiisa la keeno, iyada oo muuqaalada ay maxkamaddu baahiso ay heleen balaayiin daawadayaal ah. Waxaa ka mid ahaa muuqaalada caan noqday ee caruurta ka qaylin jireen maxkamadda, isaga oo kursiga garsoorka ku casuumay ama caruurta u dhiibayay mikrofoonka si ay u xukumaan waalidkooda marka lasoo eedeeyo. Frank waxa uu ka garsoorayay kumanaan kiis oo ka dhacay halka uu ku noolaa, isaga oo ka dhigay maxkamadiisa meel dadku ku nafisaan oo ay ka helaan farxad, deganaan iyo sidoo kale naxariis. Sanadkii 2023-kii ayaa lagu ogaaday xanuunka kansarka, waxaana uu sheegay inuu si adag ula dagaalami doono inta markaasi karaankiisa ah. Markii ugu dambeysay uu bulshada la hadlay, waxa uu sheegay inuu cisbitaal ku noqday kadib markii xaaladiisa ay sii xumaatay, isagoo taageerayaasha ka codsaday duco. Garsoore Frank waxa uu ka tagay xaaskiisa Joyce oo ay wada joogeen ku dhawaad 60 sano, shan caruur ah iyo sagaal ubad ah oo awoow u yahay ayuu ka tagay.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?